Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka Dash Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya ciidamada dowladda federaalka oo kusii siqaya deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan kadib markii la sheegay in Al-Shabaab deegaanadaasi ay isaga baxeen. Abaaro ka jira deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka iyo hay-adda maarinta masiibooyinka qaranka oo ka hadashay. Banaanbax looga soo horjeedo fargelinta Yuhuudda ay ku hayso Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Wasiir Fiqi oo sheegay in mashruuca gooni igoosadka ee Somaliland laga diiday caalamka. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan Israa'iil oo feejignaan gashay iyo Trump oo isku diyaarinaya in ciidankiisa weerar ay ku qaadaan dalka Iiraan. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka Dash Somali TV kuwooda ugu door karoon. Haatanna iyagii oo faahfaahsan. Aynu ku horeyne, ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kusii siqaya deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan kadib markii la sheegay in Al-Shabaab halkaasi ay isaga baxeen. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in saacadii lasoo dhaafay Al-Shabaab xubno ka tirsan ay isaga baxeen deegaano iyo tuulooyin hoostaga degmooyinka Maxaas iyo Moqokori oo ka tirsan gobolka Hiiraan kadib markii ay ku dhowaadeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka. Xubnaha Al-Shabaab ee isaga baxay deegaanadaasi ayaa lasoo sheegayaa in ay isugu tageen Maxaas iyo Moqokori oo ay hadda buuxdhaafiyeen. Wararka ayaa intaa ku daraya in xubnaha Al-Shabaab ay dareemeen cabsi iyo culays xoogan oo ku aadan abaabulka ay dowladda federaalk Soomaaliya ka wada gobolka Hiiraan. Sarkaal sare oo u hadlay militariga Soomaaliya ayaa sheegay in Al-Shabaab inta badan isaga baxday tuulooyin iyo deegaano hoostaga Moqokori iyo Maxaasa, sababtuna ay tahay kadib markii ay bakdin ay ka dareemeen dhaqdhaqaaqyada ciidamada xoogga dalka halkaasi ay ka sameeyeen. Shalay ayay eeday markii dagaal culus oo waxyeelo lagu gaarsiiyey Al-Shabaab uu ka dhacay deegaanka Teedan, halkaas oo looga gubay, sida ay saraakiishu ay sheegeen, gaari Cabdibila ah, sidoo kalena khasaaro kale lagu gaarsiiyey. Waxaana sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya guluf dagaal oo ka dhana Al-Shabaab ay ka wadaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka. Hase ahaatee, muddooyinkii dambe Al-Shabaab ayaa xoogga soo saaray Hiiraan, iyadoo ay doonayeen in ay qabsadaan deegaanada u dhow degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo faragelinta Yuhuudda ay ku hayso Soomaaliya ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo dibadbaxa ay soo qabanqaabiyeen haweenka. Hiba Maxamed Maxamuud oo ka qayb gashay dibadbaxa ayaa warkana inooga diyaarisay.
Halkan oo ah Daljirka Daahsoon waxaa isugu soo baxay haweenka Soomaaliyeed, waxa ayna ka mudaharaadayeen aqoonsiga Israa'iil ay siisay maamulka Somaliland. Qaar fara badan oo haweenka ka mid ah ayaa waxa ay sheegeen in Israa'iil ayaduba ay aqoonsi ay lahayn, isla markaana cidna ay aqoonsi sii karin, waxayna ugu baaqeen maamulka Somaliland in ay arrintaasi ka feejignaadaan, isla markaana ay iska daayaan gaalada ay garabka ka raadsanayaan. Haweenka qaarkood waxay xuseen in ay wadi doonaan mudaharaadka ilaa Israa'iil ay ka noqonayso aqoonsi beenaadkii ay dhowaan ay siisay maamulka Somaliland.
Haddii aynu nahay dhallinyarada, haweenka qaybaheeda kala duwan, marnaba kama gorgortamayno madax bannaanida, xurriyadda waddankeena. Madax banaanida Soomaaliya waa muqadas. Guuleysta ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan.
Israa'iil oo meelay aadda la ayaa annaga noo timid. Hadday xaalka iyo ummadda go'aanka ku bixi weyso, hal daqiiqaan Israa'iil ku durdurnaynaa. Ma ogoshihiin Israa'iil inaan ku durdurino? Waxaynu nahay Waddani, waa difaacaynaa dalkeenna, 24-ka saac waa u dhimanaynaa, waa shaqaynaynaa. Maanta saan u soo baxnay ilaa ay ka baxaan, maalin walba waa bannaan baxaynaa, ilaa ay naga tagaan waa bannaan baxaynaa.
Hargeysa waa gobol Soomaaliya ka mid ah, waa dadkeennii, waa dad maxba kama sheegayno, laakiin waxaan leenahay Allah idin soo hadiyeeyo. Waa aad weli uma soo joogin inaan ka maqlo wiil oday Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed inay tidhaahdo anaa Yuhuudi, anaa Yuhuuda, Yuhuudda idinka jeclahay. Waxaa waa Allah soo hanuuniyo, waa u ducaynaynaa, waa dadkeennii. Muxuu waa hadal la daba joogo, waa hadal daba joogo. Marka waxaan leenahay Ilaahay oo iyagana ka cafi oo u dembi dhaaf.
Haweenka Soomaaliyeed isu soo baxaan wuxuu qayb ka yahay isu soo bax socda oo looga soo horjeedo Yuhuudda gardarrada cad Oo cad ay ugu soo duushay dalkeenna. Marka meelay galaanay waayeen, meelay istaageenay waayeen. Dabcan waxay raadinayaan mus ay meel la galaan. Waa fahmi karnaa, Baabulmandalkay rabaan inay degaan, oy maaragtay gacankaas inta meesha fadhiistaan Islaamka xaramka inay ka weeraraan, ka duqeeyaan meel walbo. Fikirka Ibraahimiyadana waa naqaanaa. Waxaan idin leenahay ma suurtoobi doonto, raalli naga noqda.
Hiba Maxamed Maxamuud, Kuwiin Hiba, Somali TV, Muqdisho.
Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa waxa ay ka hadashay abaaro ka jira deegaano ka tirsan gobolada dalka. Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa waxa uu ka hadlay abaaraha kadib markii uu ka qayb galay kalfadhi ay xildhibaanada aqalka sare ku yeesheen magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka abaaro ay ka jiraan.
Waxaan rabaa inaan runtii idiin sheego inay xaaladda dalka uu ku jiro ay aada iyo aada cariiri u tahay, dadkayni ay dhibaato qabaan, marka horena ay dhibaato qabeen, cimilo isbedeshay iyo xaalado badan ay ku jiraan dhibaato ku qabeen, amni darra ay dhibaato ku qabeen, laakiin maanta way ka sii adag tahay xaaladdu. Waxaan maraynaa dadkayna dad gaarayo 4,700,000 inay marayaan xaalad abaareed oo runtii aada u adag. Abaar dalku waa ka dhici jirta, waa soo gaari jirta, laakiin abaarta tani way ka duwan tahay.
Halka aad wararkaasi ka daawanaysaan waa Daash Somaali TV. Haatan akhbaaraadka caalamka. Israa'iil ayaa feejignaan gashay kadib markii Maraykanka uu bilaabay dhaqdhaqyo ka dhan ah Iiraan. Maraykanka ayaa la sheegay in ciidankiisa ay isku diyaarinayaan sidii ay u weerari lahaayeen gudaha dalka Iiraan, wixii ka dambeeyey markii dibadbaxyo rabshado wata ay ka dhaceen gudaha dalka Iiraan, kaas oo looga soo horjeedo dowladda Iiraan. Trump ayaa hore u sheegay inuu garab taagan yahay dadka dibadbaxyada ka dhigaya dalka Iiraan, islamarkaana lagu diidan yahay maamulka dalkaasi. Hase haatee Israel ayaa dhankeeda waxa ay muujinaysa diyaargarow iyo sidii iyaga iyo Maraykanka ay u qaadi lahaayeen weerar wadajir ah oo ka dhan ah Iiraan. Iiraan ayaa iyadu waxa ay sameysay diyaargarow, islamarkaana gantaalo ay ku xiratay xuduudaheeda si aanay diyaaradaha iyo weliba maraakiibta Maraykanka aanay usoo weerarin. Hase ahaatee, haddii ay dhacdo in Maraykanka uu weeraro dalka Iiraan, ayaa waxaa laga baqdin qaban dagaalkaasi uu ku fido guud ahaan Bariga Dhexe. Wararkii aad ka daawanayseen Dash Somali TV waa inaga intaa.